Maanta halkan waxaanu ku aasaynaa Ismaaciil Hurre Buubaa oo awooye ah. Dhammaanna ummadda Islaamka iyo wixii afka Soomaaliga ku hadlana waxaan leeyahay samiriye iimaan. Ehelkii iyo qaraabadiina waxaan leeyahay samiriye iimaan Ilaahay naga siiyo. Asalaamu calaykum.
Inna lillahi wa innaa ilaahu raajicuun. Kulli nafsi daa'iqatul mowt. Maanta 11-ka bisha afraad 2023 oo u dhiganta 20-kii Ramadaan, waxaanu joognaa aaskii marxuum Ismaaciil Maxamed Hurre Buubaa. Marxuumka Ilahay naxariis janna ka waraabiyo. Nin qaaliya buu ahaa, nin weyn buu ahaa, qarankan ka baxay, tiir buu inoo dhacay weeye. Waxaan u tacsiideynayaa qoyskiisii, qaraabadiisii, qaranka Somaliland, dhammaan inta af Soomaaliya ku hadasha oo uu runtii aad looga yaqaano geega Soomaalidu degto oo dhan. Ismaaciil wuxuu ahaa asaasayaasha sida loogu sheegay, taarikh badan buu ku leeyahay qarankan, horena ugu lahaa, iminkana wuxuu gacanta ku hayay soo dhowaanshaha iyo horumarka dalkan. Maalintiisi baa dhammaatay, maalin wanaagsan buu dhintay. Wanaaggiisa iyo shakhsiyaddiisuna waxay ka muuqataa dadka yimi aaskiisa ka muuqataa. Allah u naxariisto. Dhammaantayana waxaan ka tacsiyadeynaa, samir iyo imaam aan leenahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Maalin muruga leh. Ilaahay naxariis janna ha siiyo Ismaaciil Hurre Buubaa. Wuxuu ahaa muwaadin, wuxuu ahaa mujaahid, wuxuu ahaa brofesor, wuxuu ahaa nin qiimo badan ku leh qoraalka marka laga hadlayo halganka. Aniga wuxuu i odhan jiray adeer, waayo aabbahay iyo Mahdi ayaa isku reer Booramaha, Allah yarxamu. Mahdina halkana ku aasaya. Ilaah waxaan uga baryayaa Ismaaciil Hurre Buubaa oo taariikh Somaliland iyo halgankeegii iyo tii Soomaaliyeed iyo ragga qalinka muujiyey qoraalka ugu sarreeya ummadda Soomaalida wax qora ayuu ka mid ahaa. Ilaah waxaan u baryaynaa maalintaa uu godgalay Ismaaciil, 21-kii Ramadaanna uu ku hoyanaya caawa, inuu naxariis janno siiyo, inteena kalena uga daba naxariisto, qaranka Somaliland iyo ka Soomaaliyeed iyo ummadda reer Nebi Maxamedna iyo ehel iyo qaraababa sabinayeyma.
Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsun daa'iqatu lmowt. Halkan maanta waxaan ka tacsiyadaynaynaa siyaasigii weynaa, mujaahidkii weynaa, aqoon-yahankii weynaa, brofesoorkii weynaa. Ilaahay baa weyne oo aad ka war haysaan. Yacni maanta mujaahidka, aqoon-yahanka iyo siyaasigaan soo sheegay ee Brofesor Ismaaciil Buubaa ama Ismaaciil Maxamuud Hurre Suldaan Faarax, runtii waxa uu ahaa nin aan caynaba caadi ahayn maskaxdiisu. Marka qoraalka uu sidaa buugga u eego, qofkii garanayaa garanaya, buugga dhan wax saacad ka yar buu ku aqriyi jiray. Intelligenkiisa dadkaba Soomaalidaba way ku yaraayeen dad noocaasoo kali. Ilaahay waxaan ka baryayaa adeerka inuu u naxariisto, Jannatulfirdowsana geeyo, dhammaan waalidiinteenoo dhanna intuu ka dhintay, intii wax ka dhinteen oo dhanna Ilaahay u naxariisto, intii dhimatayna Ilaahay u naxariisto. Waxaan ku rajo weynahay oon ka tacsiyadaynayaa dhammaan qaran weynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo dhanna in Ilaahay samiriya imaan inaga wada siiyo. Waxaan ku rajo weynay inuu Ilaahay Jannatulfirdowsa geyn.